Jixi maayo, idiin jixi maayo anugu. Isaaq haddaan isdoonayna way soo fadhinaa, xabadda aan isla dhacno, laakiin yaynaan dad masaakiina yaynaan Isaaq ugu soo dhuman. Dad masaakiin oo cidna waxbaba yeeli karinba idinkaaba sharaf yeelaya. Samarada walad buu sitaa, wuxuu kuley ma taqaanaa? Hoono kani wuu dhintay hadda. Hoono, hoono, wallaahi bilaahi tallaahi allaahi, hoono hadda waa kii. Hoono waa been indhaha, waa nin midatay u soo aardee, waa saaxiibkii. Hoono saaxiibkay baa dhintay.
Garaad.
Saaxiibkay.
Garaad, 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 maa ka dhacday? Haku digin.
Waa been indhaha, waa been uuna indhaha, hoono waa been indhaha, indhaha, indhaha wuu dhintay ninku iyo ninkii dilay waad garanaysaa. Hordoodo neefba neefku dhaca, waa been indhaha. See been ku niyaana? Ilaahay baa been, Ilaahay baa been kama dhigin, waa runay.
Garaad, waa ku salaamay.
Mid baa wuxuu ku leeyahay, "Farduusey huuno sabaayadda dub imaanka lagaa qaad." Goormaa sabaayadda cunay? Xabad baa waryaadheen, waryaadheen. Horta yaana yidhi wuu waalan yahay Dhubaanta. Yaa yidhi Dhubaanta waa waalan yahay? Aniga Samaroonay naxariis iga heli maysaan. Dhulbahantaha walwalanamay kal shaalaan dagaal nagu dhex maray Somaliland. Xabaddaad ridayseen, maxaa Buuhoodle idinka yaallay? Annama idinku nimi Borame. Laascaanood baa maatideeda laga qixinayay. Xabaddaad ridayseen, maxaa Laascaanood idinka yaallay? Markaan ku qabtana madaxa hoos u rogo. Hono kanay khalday, hono saas oranaysaa. War wallaahi bilaahi kan uquba kaaga dhacaysa, xabaddaad kala xishoonaysaa. Maxaa idinka yeelay Laascaanood iyo Buuhood? Adoo Laascaanood iyo Buuhoodle intaad timi sida loo duqeeye bartay, miyaad doonaysaa maanta kii aa wada socoteen idinkoo ishaya inaan kuu dirnaxo ku idhaahdo, "Allahuuna noolow, huna noolow"? Midda kale waa maxay?
Maqashaa?
Ikadi, waa maxay ragga midda kale waaweyn ee garkiga kafiifka ele huuna hebel baa dhintay? Ragguu dhimashay joog wey, adna dhimadee ka daba tagdee. Inta hadhay baa qurux ku noolaanaysee. Orodnimo adiguna ninkii dilay raadi, waad garanaysaa, waa kaalkaa soo fadhiya, kaa weeye huna, kaa wey huna, huna u cabaystay, huna u leexday, huna eega, huna u jeestay, huna dhaqaaq, huna u fadhiyaa. Yaad u sheegi ma rag kalaa imaan miyaad nin ahayn? Waxaan muse nin ahayn. Midda kale waxaan ma laba nin ba, ma shan nin ba, ma lix nin ba, toddoba nin ba, ma sideed nin ba, ma sagaal nin ba, ma 10 nin ba? Adiguse ma haaf baa tahay mid caadotaa adigu? Ma sida haweenkaa war cas xidhan? Ma sida hablaha gadaal mari? Ha noo sheegin ninkii xabadda kugu soo riday, adaa garanaya or raadsadii. Faysal Cali Waraabe arkii hore waxa weeye huwan baa laysoo toogatay. Qaar fara badan oo Samaroon arkaya kusoo qoraya, "Huno wallaahi run weeye, huno run weeye, huwan baa noo dhex raacisa." War maxaa huwan, maxaan kaaga dhex raaciyaa? Kuwan hayay baan kala xishooday xabadda, kuwaan kaaga qabtay soo garamayso xabadda kala xishooday. Maxaa kaboora ma jooga miskiinka hooyada caanaha gadanaysaan ka dilaya? Raggaan dila anigu ye dhex dilaye. Raggan laaya haddaan wax leynaye, maxaa afaaraha aniga geliye? Maxaa hooyada caanaha ku gadanaysa halkaas? Way hooyadaas anigu maxay geysatay? Kii aad soo dirsatay ee waxa weeye halkaa fadhiyey baa intaa qabtay baan xabadda kala xishoosan ku halkaas ka fadhiso. Calool jilaaca Dhulbahantow joojiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa inaa garataan, waa inaa isweydiisaan, waa inaa isweydiisaan. Shalay tole dhegeyso, shalay tole markii Somaliland ay Buuhoodle weerarka ku ahayd, Isaaq iyo Samaroon way isjeclaayeen, Ciisiya Isaaq way isjeclaayeen. Laasacno markii la duminaya intaas way isjeclaayeen. Way maanta u kala jeclaanaysaa adigu? Markay ku dilayeen way isjeclaayeen, markay isdilayeen maxaad u kala jeclaysaa? Haddiise labada liyaa, war aniga mid badbaadi aw ninka Isaaq badbaadinaya, Ilaahay baa ilahay. Dee ninka Isaaq maalin un hay haba aan dilo, hay dilo maalin un waan garan karaa wixii odhan, wixii wii gabyaya waa u gabyaya, waa isdilaynaa. I know him, wuxuu galay iyo wuxuu gudan garanaya. Qofka Samaroone buugta sita markaa ku tiaado waxa weeye, war bas sida maama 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 huwan baad, maxaa huwanta kaa galay?
Huwantu waa yadde Dhulbahanta huwan kugu noqday. Ha, Dhulbahanta huwan kugu noqday miya? Farax Garaad iyo Maxamed Garaad baa huwan noqday oo ilmo shir shooraa oo 20 jir oo dhowday Dhulbahanta ka digay baa huwan noqday. Soo adiga iyo Ciisoo iswataa oo shalay iswatina waxaad iga dhaadhicinaysaa dir baanu isla ahayn. Soo maanta markaad isqabatin waxaad doonaysaa inaan ku kala jexin. Aniga horta dhegeyso, inuu reerkan waala xaggan ka aadaa Dhulbahanta. Horta waxaan reerkan waalana Ilaahay iga dhaliyey. Abgaal iyo Habargidir baa isqabanaya, way dhex ordaya. Waxaa isqabanaya Eritrean iyo Ethiopian, way dhex ordaya. Waxaa isqabanaya Ciisiyo Samaroon, way dhex ordaya. Waxaa isqabanaya Isaaq gudihiisa, way dhex ordaya. Waay idinku miyaynaa meel joogi karin? Inagu miyaynaa meel joogi karin? Ilaa markii innagaba layna kala qaybinaya, laynama kala jeclayna, waa layna daawanayay. Maad wax iska daawataan oo intaad lugaha is saarataan maad iska shaqa tagtaan? War shaqa tagaan ugu maxaa idin waalaya? Meel kasta ma godob baad kasoo, meel kasta ma godob ka soo qaadanaysaan? Wax idinka naasacad iyo wax idinka soo gaa aysan midna jirin. Ilmaada reer 24 hours waryaa, qof dumara labadeeda naasood hadday waxa weeye labadeeda naasood isku dhacaan, mid baynu taageerinaa. Qof dumar labadeeda naasood hadda labadaba yadaa leh, labada naas baydaa leh. Kii kufay baynu ku qoslaynaa, ka taagan baynu iska taaganaa. Mogt eg maaha wax kasta ma aha inaan dhex hornay maarayaal. Adduunka caqli ku jooga sokayow oo naga daaya meel kasta dhex hordaysaan maareelo oo wiilashii views raadiska. Waraa views ma keena xinayo. Haddaan views doonaya niyo 24 hours nina igaba, wallahi nina iga views badnaanaya, bilaahi tallah. Ilmada reelow, magac uma baahnidin oo meeqaam uma baahnidin. Midda kale, hablaha Dhubaantow, rag la'aan idima hayso, rag baad leedihiin. Lugaha haysa saarta sida saacad xidha wixii adduunka dhacaya daawada. Hee hebela, waa idin jecelahay faram Dhulbahante. Garxejis iyo waxaa isqabanaya Habar Awal, Habar Awale waa idin jecelahay faram Dhulbahante. Habar Jecliyo waxaa isqabanaya Habar Yoonis, Habar Yoonis waa idin jecelahay faram Dhulbahante. Ciisiyo waxaa isqabanaya Samaroon, Samaroonay waa idin jecelahay faram Dhulbahante. Cumar Maxamed iyo Ciise Maxamed baa isqabanaya, Ciise waa idinku maallay faram Dhulbahante. Habar Gidiriyo waxaa isqabanaya Abgaal, Habar Gidiray idinku maallay, waa idin jecelahay faram Dhulbahante. Ma waalanti idinku? Idinku ma dhimantiin ilmaada reer? Miyadan qiimaynin waxaan socdaa waa maxay? Maxaa kaaga cabba? Maxaad ka geysan kartaa? Miyaynan isweydiin karin? 15 sano baa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad la isku dilay. Cid idin kala jeclaata ma aragteen? Wallahi waxa weeye waa idin jecel lahay Faarax Garaado, waa idin jecel lahay Maxamuud Garaado. Idinku ma waalantiin? Meel walba daf ma odhanaysa? Nimcada xejiya, nimcada xejiya. Ilmaa reerow, nimcada xejiyo. Meel kastan godobtaan inooga soo qaadaysaan inaga daaya. Meel kasta waxaan dhex ordaysaan inaga daaya. Bal Samaroonna maxaa inooga caba? Samaroonay kaca faram Dhulbahante. Samaroone waa idila jiraa faram Dhulbahante. Hadda kaadlada waa kula jira, wuxuu kuleeyahay ah haween bay soo gashay. Hadda huwantana kaa Isaaq baa bixiyey, isaguma bixin xitaa. Magacu bixiyaa ma jirto, ciduu dilaa ma jirto, ciduu weeraraa ma jirto. Midda kale, cid weeraraysaba ma arag baanu. In yaroo boolisa waan umaynaya 20 nin ahaayeen baa wallaahi bilaahi tallaahi isqabteen. Shacabkii halkaa ku waxyeeloobay anigu waa u tacsiyadaynaya, laakiin anu cidaan jeclahay iyo cidaan necbahay midna ma jirto. Cidaan jeclahay iyo cidaan necbahay midna ma jirto. Anu Dhulbahantaa baan ahay, halkaasaan deganahay. Ciddii akhlaaq xumay la timaadina saan u jawaabo waan aqaanaa. Ciddii kale soo maaha, nabad baan rajaynayaa. Ciddii nabadda xeji weyda.